Weeyaan madaxweynuhu xaq u leeyahay laba jeer inuu sharaxo, laakiin muhiimaddu waa xisbiga Wadani inuu talada hayaa muhiima, ama Xirsi sharax ha noqdo ama madaxweynuhu ha noqdo. Muhiimaddu waa inuu xisbul xaakimka Wadani uu xukunka dalka hayo. Arrintaas waxba ku dhex jiraan dadka isku xoqinaado. Maan arag, maba arag horta, arko waan arkay, marka arko kadib baa laga falcelin karaa sidaa.
Daawadayaal, halkan waxaa ila taagan xildhibaan Khadar Cali Xakiin. Xildhibaan, ugu horreyn soo dhowow. Bal maanta waxaad ku sugan tahay xisbigii Wadani, xaruntiisii shacabka, bal soo dhowow.
Dee waa dhowa.
Magaalada Laascaanood waxaa ka degay Jaamac Shabeelle. Dad badan baa ka falceliyey oo aragti khaldan iyo qaar si kale way soo dhaweeyeen.
Maba arag, maan arag, maba arag horta, arko waan arkay, marka arko kadib baa laga falcelin karaa sidaa.
Way dad badan baa lahaa madaxweynaha ku xiga, madaxweyne Cabdixweynaha ku xiga ama sharaxani waa isla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal adigu arrintan ma isku weynaysaa?
Arrintee?
Arrintan uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro mar dambe sharci yahay.
Dee waxa weeyaan madaxweynuhu xaq u leeyahay laba jeer inuu sharaxo, laakiin muhiimaddu waa xisbiga Wadani inuu talada hayaa muhiima, ama Xirsi sharax ha noqdo ama madaxweynuhu ha noqdo. Muhiimaddu waa inuu xisbul xaakimka Wadani uu xukunka dalka hayo. Arrintaas waxba ku dhex jiraan dadka isku xoqinaado. Maxaad adigu wadaa? Maxaad u baadhisaa?